Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo haddana tartamaya ayaa guul ka gaaray doorashadii hordhaca ahayd ee ka dhacday gobolka Michigan. Gobolka Michigan waxaa degan muslimiin fara badan, waxaana doorashadani ay ku muujiyeen dareenka ka dhanka ah madaxweyne Joe Biden, kaasi oo la xiriirta sida uu u maareeyay dagaalka Israel iyo Xamaas oo saameeyey ololihiisa dib u soo doorashada. Haddaba arrimahani waxaanu ka wareysanaynaa oo qolka wararka ku sugan Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Ugu horeyn soo dhawow Shirwac, sidee doorashadani ay u dhacday, maxayse noqotay natiijada soo baxday?
Falastiin, ay doorashadan oo si weyn isha loogu hayay islamarkaana aada loo eegaya maalmahanba, warbaahintu si weyn wax uga qoraysay, gaar ahaana dadka daneeya islamarkaana isha ku haya doorashadan waddanka Maraykankuna ay si dhow la socdeen gobolkan Michigan doorashada ka dhacday oo maalintii shalay ka dhacday. Doorashadan, Falastiin, iyadoo xaaladaasi jirto sidaa loo eegaya ayay dhacday, islamarkaana waxaa ku tartamay, intaynaan gelin tartanka, waxay ahayd doorashadani doorasho ah mid ka mida doorashooyinka hordhaca ah oo saynu ka warqabno doorashadii rasmiga ahayd waxay dhici doontaa bishan soo socota ama sanadkan gudihiisa aan idhahda bisha November, oo doorashadii guud ee madaxtooyada lagu tartami doono. Hase yeeshee doorashada gobolkan iyo gobollo kaleba waxay ahaayeen doorashooyinkii hordhaca ahaa oo ay dadku codkooda sii dhiibanayeen. Marka Falastiin, waxaa ku tartamayey xisbiyada gudahooga cidda musharaxa ka noqonaysa ee xisbigaasi ku matali doonta doorashada, iyadoo labada xisbiya Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay kala hogaaminayeen madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden iyo weli madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaana Falastiin iyaga laftirkooga la tartamayey xubno ka mida xisbiyadoodaas. Iminka Donald Trump oo kale, madaxweynihii hore Maraykanka, waxaa la hirdamaysay ama Britain kula jirtay safiirkii hore ama danjirihii hore Maraykanka ee Qaramada Midoobay Nikki Haley, iyadoo uu Trump uu cod aada u badan uu ka helay islamarkaana uu kaga guuleystay, uu kaga horreeyey marka loo eego xisbigooga gudihiisa tirada uu isagu helay iyo tirada ay haweeneydaas heshay. Dabcan Biden oo isagana gobolkan kuna xisaabtamayay horena codka sanadkii 2020kii uu helay oo gobolladii uu helay ka mid a, isaguna cod ayuu ka helay oo isaga ku soo baxay, iyadoo uu la tartamaya dadka weli tartanka kula sii jira Joe Biden, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga gudihiisana uu ka mid yahay Dean Phillips oo isagoo ah xildhibaan baarlamaanka waddanka Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waxaa jira gobollo kale oo muhiim ah kana mid ah kuwa codadkoodu ay guurguuraan ee loo yaqaano swing states. Maxaa keenay in gobolka Michigan uu noqdo mid si weyn loo hadalhayo?
Falastiin, waad saxsan tahay saa tilmaantay. Gobolkan Michigan waxuu ka mid yahay gobolada sida weyn loogu xisaabtamo. Dabcan kelidiina maaha, gobollo kalaa jiro iyaguna codayntooda ay inta badan aanay meelun ahaanin ee kolba ay gobol kolba xisbi ay tagaan. Sababta keentay haddaan kusoo dhowaado in gobolkan uu noqdo gobol si weyn diiradda loogu hayo islamarkaana la hadal hayo doorashaduna lagu tartamo, waxay noqotay waxa gobolkan ku nool dadweyne ama bulsho Maraykana oo asal ahaan ka soo jeeda wadamada Carabta iyo weliba Waqooyiga America oo halkan in muddo ku noolaa, tiradooduna aanay yarayn, kuwaasoo la tilmaamo gobolka inay ku nool yihiin ilaa iyo 310,000 oo qof dad gaadhayo asalkooda Carab iyo Waqooyiga America ama idhahda waqooyiga qaaradda Africa ah, kuwaasi oo muhiim ay tahay codayntoodu oo lagu xisaabtamayo. Dabcan tusaale ahaan oo kale gobolkaasi magaalo ka mid ah oo la yidhahda Dearborn, iyadana majoritygeega ama badankeeda waxaa ku nool dad asalkoodu Carab yahay. Marka waxaa keenay inay muhiim noqoto tirada intaa leega ku nool iyo weliba dagaalka ka socda Qasa oo dowladda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayaa, siday u waajahday taageerada Israel ay u muujisay ay dadkaasi aanay la dhicin ama aanay ku farxin ay kasoo horjeesteen. Waxayna taasi keentay in ay abuurmaan dad ololo ka dhana xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba codaynta loo codaynaya madaxweyne Joe Biden inay abuurmaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa samaysmay kooxo iyagu samaynaya dhaqdhaqaaqa noocaasi ah oo halkudhig ka dhigtay wax la yidhaahdo "Listen Michigan" amaba maqal ama dhegeyso Michigan, taasoo ah ay uga jeedaan codkayagan iyo weliba waxaan aanu rabno hala dhegeysto, iyagoo barbar dhigaya amaba doonaya in dowladda Maraykanku ay wax ka bedesho go'aanka ay ka qaadatay dagaalkaasi ka socda Qase Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Falastiin, markaa waxay cabar ahaan qaateen si ay dowladda culays ugu saaraan, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, in ilaa iyo 10,000 oo cod.
Oo aan doorashadaasi cidnaba u codaynin, maadaama marka hore ay tuhunsan yihiin inay badankoogu dadkaasi u codayn jireen xisbiga Dimuqraadiga, inay calaamadiyaan warqadda waxaa la yidhaha uncommitted ama aanay codka cidnaba siinin. Marka halkay ka filayeen 10,000 oo cod, waxaa la tilmaamaya hadda si warbaahintu qorayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP iyo weliba warbaahin kale oo kala duwani, in ay dadkaasi amaba xubnahaasi ay dhaqdhaqaaqa noocaasa sameynayeen codadkii calaamadiye warqadda uncommittedkaasi ama aan cidnaba u codaynin inay 100,000 oo qof ay ka bateen tira ahaan, taasoo miisaankeeda yeelanaysa. Marka haddaan usoo noqdo sababta keentay in loo hadal hayaa, waxay noqotay xisbigii Dimuqraadiga oo gobolkan saad aduba tilmaantay oo muhiima ku xisaabtamayay inay doorashada helaan, iyo Jamhuurigu rabay inay dib ula soo noqdo, iyo weliba codkaasoo lagu xisaabtamayo hadda meel dhexe jooga oo xisbiga Dimuqraadigana arrinkan kaga duwan, weli Jamhuurigana aan go'aansan inuu tago, kala jiidashadooda iyo weliba go'aanka ay qaataan baa la eegayay.
Ha, markaad eegto hadda natiijada soo baxday doorashadan hordhaca ah, maxay tahay rajada labada musharax ee doorashada guud ee dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan ee ah in gobolka ay ku guuleystaan?
Falastiin, gobolkan saa tilmaantay, natiijadaasi hordhac ee soo baxday waxaa la eegayaa sababaha ama waxyaabaha la eegi doono. Tusaale ahaan oo kale, gobolkani wuxuu ka mid yahay gobolada la yidhaahdo blue wall amaba derbiga buluuga ah ayuu ka mid ahaan jiray. Tusaale ahaan oo kale, gobolka Wisconsin baa ka mid ah iyo Pennsylvania oo ah gobolada blue marka la yidhaahdo waa xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu tirinayay, walow doorashadii hore ee 2016-kii dhacday ee Hillary Clinton iyo Donald Trump ay ku tartameen uu Donald Trump helay. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, muhiimadda gobolku leeyahay markaynu tilmaanay aan ka yimaado, haddaan kusoo dhawaado Falastiini, waxa ay ka dhignaanaysaa ama la filayaa amaba haatanba ay tahay haddaan idhaahdo labada musharax ee haatan ku sii dhowaaday inay xisbiyadooda ay matalaan, maadaama gobolkanna ayagu kasoo dhexbaxeen, waxaa u taalla sida muuqata shaqo aada u badan. Tusaale ahaan oo kale, xisbiga Dimuqraadiga ku xisaabtamayey gobolkan waxaa u taalla shaqo u badan in ay dadkii ay la hadlaan, islamarkaana ay codbixiyaashii ay soo celiyaan. Tusaale ahaan oo kale, se warbaahinta qoraysa, muddooyinkii ugu dambeeyeyba xubno ka socda xisbiga Dimuqraadiga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xisbigaasa ayaa gobolkaasi ku noqnoqonaya si ay dadkaasi ugu qanciyaan in ay mowqifkoodaasi wax ka bedelaan, walow codayntan haatan ay muujinayso in aanay wax badan arrinkaasi iska bedelin. Xisbiga Jamhuuriga isagana waxaa u taalla inay siyaasadii ay la yimaadaan ay dadkaasi codkoodu meeshaa dhexe istaagay ee xisbigii ay u codayn jireen aan la dhacsanayn ay ka iibin lahaayeen. Marka haddaad soo kooban, labada dhanba waxaa u taalla shaqa aada u culus, waxaana la filayaa in doorashooyinka soo socda oo dee dadku inta ugu badan ay soo bixi doonaan oo ah maalinta ay dadku sida weyn u codaynayaan, haatan tani waa hordhac, inay taana codka badankiisu markuu soo baxo sida loo kala shaqaysta natiijadu ay noqon doonto.
Waqtigu inkastuu yaryahay, ma laga yaabaa madaxweyne Biden oo kale in gobolkaasi uu xoogga saaro? Mid ka mid a waxyaabaha uu rabo inuu la soo shirtaga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa la leeyahay in xaba joojin Maraykanku qeyb ka yahay laga hirgeliyo halkaasi. Taasi ma qancinaysa dadka careysan ee reer Michigan?
Falastiin, madaxweyne Joe Biden hadda dhowr maalmood ka hor waabuu tilmaamay qodobkaasi, waxaanu carabaabay in usbuuca soo socda maalinta Isniinta ay suurtagal tahay in heshiiskaasi la gaadho. Dabcan iyadoo inu ognahayna bishii barakeysnee Ramadaan inay soo dhowdahay oo soo socoto. Marka waa mid ka mid a howlaha u yaala madaxweyne Joe Biden, maadaama gobolkan iyo gobolada isbedbedela ama codkooda guurguuro ee swing stateska la yidhaahdo maadaama uu ka mid yahay oo xisbiga gacanta ku dhigaa doorashada uu wax badan ka tarayo. Marka isaga iyo xisbigiisa Dimuqraadiga oo dibu doorasho ama kursigii inay kusii nagaadaan doonaya, labadaba waxa u yaala shaqo aad u badan, waxaana suurtagala in maalmaha soo socda shirar badan ay dhacaan. Dabcanna intan in ka badan hadalhaynta marka laga yimaado, in iyadana kulamo kala duwan oo laysu qancinayaa iyo siyaasadahaasi wixii laga yeelaya aynu eegno maalmaha soo socda.
Aadaa umahadsantahay. Kaas waxaa ahaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.